Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cibaado Xuseen oo ka shaqaynaysay 1991-dii wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, xilligaasi oo la sheegay in wariyaal lagu dilay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka shaqaynayay Radio Muqdisho. Hore waxaan u wareysanay Sufyaan Taakeeye oo isaga lagu eedeynayo wariyaashaasi inuu dilay, balse gaashaanka u daruuray oo waxba kama jiraan arrintaasi ku tilmaamay. Haddaba Cibaado Xuseen oo iyadu xilligaasi ka shaqeynaysay wasaaraddii warfaafinta ee Soomaaliya 1991-dii, makhraatiga ama makhraatiyaasha noolna ka mid aha ayaan wareysanaynaa. Cibaado, soo dhawow. 1991-dii xilligii aad ka shaqeynaysay waxa weye wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ee wariyaasha la dilay, maxaa dhacay oo aad goobjoog u ahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaale, waan ku salaamayaa, waan dhowahay. Waxaan goobjoog u ahaa oo aan taagnaa oo aan arkay ninka leeda Cabdi Sheekh Cali, weriye Cabdi Sheekh Cali, iyadoo saddex nin oo taakaya uu ka mid yahay ay haystaan, ay rabadaan tahay. Maalinkaa maalinkii ka horreysay ayaa waxaan imiday idaacadda. Waxaan u imiday ninkii wahaystay wasaaradda warfaafinta, Axmed Dheere, oo bish caadi aanu isu noqono. Marka waxaan ihi, bal nafta kula carar, waxa kuu soo dhiibay. Deedna isagoo kasoo baxay xafiisadii iridii nabadgelyada idaacadda taagan ayaa ii warramaa, nabado, maxaad doonaysaa? Adaan ku imid baan maanta iraan waa taasoo dadkii aan ku laalaabanaynay, waa waqti waddanka laga saaray. Marka wuu ii jirxumeeyey, wuu ii jirxumeeyey. Wakaasoo no no no, deedna waaba ka xanaaqo, waan iskaga tegin. Marka waxaa la ii sheegay, anigu Mahad ma aqoonin, Mahadcadde ma aqoonin, laakiin waan ogaa nin caynkaas inuu ka shaqeey, laakiin wejigiisa ma arag. Maalinkaa ka hor ayaa waxaa laigu yidhi meesha laga qabta lacagaha wiilkaasaa jooga. Wanta hooshaa warba ii warrao, nabada, caafimaad. Isaga way gartay oo wuxuu igu yidhi, iska warrao, nabada, miyaad hadda weli shaqaysa? Ma shaqaysanayo, ka imid baane.
Hay.
Ninkaasaa maxaad kasoo doontay lacagaas? Wax kasoo daray ninkaasaa nafta kula soo caro, uu ii jirximeeyey. Waxba ha weydiisan maydana, waxba isiin mayse. Aniga hadda gurigaaga dadka berrida aniga ii kaalay, anaa 10,000 ku siinayeen.
Waa Mahad.
Bes, waan iska tegey. Maalinkii dambaan soo noqday. Markaan soo noqday, waxaan albaabkiiba waa xidhaya inanka, waan igala badamay. Malaha waxaan joogay saacad baan joogay meelahaas. Bes, waxaan oday la shaqayn jiray, la ay wada dhigi jireen ay murtida maanta, odaygii sheekhaayo weynaaye idaacadda ka shaqayn jiray ahaa, sheekhaashta, oday la shaqayn jiray oo isaguna baa dadka Xabar u dhashay ayaa maxay tolay meel mashadoodii u fadhiyaa. Dadkii waxay wada fadhiyaan, maxay tolay, muqaaxi meesha ku taalla, geed weyne hoostiisaabaa lagu shiraya, la isku shaguushayo. Waxa dee laisu sheegaya aana garanaysa la wada baxa, anigu waan shakisanayba.
Aada iyo aad.
Marka waxaan arkay ninkan oo nimankaasi ay wadaan, waan u dhawaaday, waan dhegaystay. Okiyaaluu gashan yahay, kitaab buu gacanta ku wataa, mushabuug buu ahaa, ma kala sixi karo, surwaal buu xiran yahay, Ramadaan bay ahayd, wuu soomanaa. Marka nimankii u hanjabaya oo isaguna uu leeyahay anigu kala baxaya beesha.
Waa tahay.
Ayaa odaygaasaan u sameeyey, odayga murtida meesha ka shaqayn jiray ay kaga wada shaqayn jiray, adeerow, ma ninkan laga reeba ninkan?
Waa tahay.
Nimankan waxba ma laha buu yidhi. Qaar ka horreeya sidii ka horreeyaba waa la kaxeeyey, odaygii Xaange iyo maxay kaloo Mahadcadde iyo oo isaga Mahadcadde aan sugayo ila ballansanaa haa, iyo ina yaroo maxay kalay reedo Abuukar may ahaa, Abuukar Yare.
Ha, Abukar Yar ahaa, Abukar Weliye.
Oo isagu dalkaa yimid oo kasoo noqday xeryaha qaxoontiga. Xilligaasina waxa weeye xilligii dadkii wadanka laga saaray ay soo socdeen, carmisku ay soo socdeen. Marka inankaa waxaa la yidhi nimankana waxay ka hadlayaan idaacadday ka hadlayaan oo wuxuu wadaa cashiradii ay ku hadli lahaayeen buu wadaa.
Waa tahay.
Ninkaasi nin wuxuu ahaayey, maxay tahay, sheekhaashba dee looma dilin qabyaale, cajeedii nimankan ay ku hadlahayn buu sidaabaa lahaa, saas u sababsaday.
Waa tahay.
Waxaan u tagay nin kale ayaan u tagay, waxaan ku oriyay baad ninkaasi nimanka kale waxba malaha buuri, waa saaxiibkay, waxba wax dhigi helayaan, maxay tahay, waxba malaha, waxaa la geynayaa. Odaygii hore igu yiri guriga waxaa la geeyey madaxweynaha. Madaxweyne waxa weeye nin Saleebaan ahaa oo deganaa guri ku dhegan idaacadda ee albaaba uma dhexeynay oo in Xaaji Masalle uu lahaa ayaa la geeyey buu. Marka madaxweynuhu baa wax soo weydiinaya, waa la soo celinaya. Intintiidan ugu yiri meesha waa la dhooban yahay, waa la fadhiya, kaale arag.
Waa tahay, ninka qofka
Anigi marka waa quustay, waan cararay. Aniga dadka waan cararay. Dadkii meelaha ku jiray baa waxaan idaacadda ha imaanin, idaacadii dad meesha qabsanaya ayaa jooga qoryo wate. Okay, waxaan maqlay markaasi nimankii waa la laayey, meydkoodiina waxaa la geeyey miisaanka dhuxusha lagu daadiyey.
Waa tahay, ma isku mar baa la wada laayey? Isku hal maalin baa la wada laayey?
Aniga ma garan karo, dambi ma sheegayo. Xabadda markii lagu dhufanayay ma arag, markii guriga la gelinayay ma arag, laakiin nimanka waa la kaxaysay. Nimanka markii kama dabageli karo dee, niman qoryo wata lafahay baan u baqanaya, soo maaha?
Aad iyo aad.
Ma daba raaci karo. Kuwa hore, saddexda hore waaba iga horreeyeen aniga, laakiin Cabdi Saacaliyo marka la wato ma daba raaci karo oo nimankii qoryaha wato baan ka baqanaya.
Aad iyo aad.
Marka isla maalinkii ayaa waxaan maqlay waa la laayay nimankii. Waan soo cararay, idaacaddii baa nimid, waaba isagii oo dharkii uu xidhnaa weriyuhu, ninkii maxay tahay Carabta Maxamuud dharkiisii oo kiyaalihii, shaatigiisii, surwaalkiisii, buugii gacanta ku watay, isagoo intiiba haysta ayaa kiyaas idaacadda aanagu.
Waa taakeeya marka ninka dharkii raggii uu dilay soo xidhay.
Ya, waa taakeeye, ha, waa taakeeye. Laba nin baa la socday marka ay kaxaynayaan waryahaasna, oo laba nin oo isaga ka dhalin yaro, ka gaagaaban ba yaro gaagaaban. Isagu sidaa hadda uu u dheeryahay, u dhuuban u dhuuqsanyay buu berigiina saa u ahaa.
Waa tahay, wejigiis marka si fiican baad u garanaysaa.
Baan is aragnay Nairobi, baan isku aragnay Nairobi. Markaan isku aragnay waxay dheheen dad kalena waa geysay, waa la yidhi xageen qadhaa tagtay? Muxuu wuri Sacuudiga ayaan tegey oo masoo xajiyay baan ugu tiri. Haa, waa kaa aqbalaya baa dhiig dad baad gashay. Marka xajka la tagayo qofkii dhiig qaba maxay tahay dhiigga waxaa loo sugaya, riddaa loo sugaya, markuu kasoo baxa xajkana waa loo gelinaya.
Waa tahay.
Maya, maya, taasi arrintaasi way dhamaatay buu yidhi. Oo yaa jiray dee nimankii idaacaddaad kala baxday maalinkii goobjoog baan ahay. Hadda ka horna waan u sheegay, marka wuu yaqaanaa dee lafahayga cad buu yaqaanaa. Marka wuxuu taasi way dhamaatay oo magtoodii baan siiyey. Oo yaa siisay magta? Waalidkood baan heshiinay.
Waan gartay. Marka sanadka aad Nairobi ku aragtay waa sanadkee bay ahayd?
Waa 91-dii dee, dadkii carmiska markii la soo socday ee qoladii maxay tahay wadanka laga saaray ee bishiisa abaabuleen carmiska ay soo socdeen. Waa markaas.
Waa tahay, markii Nairobi aad isku aragteen marka markii hore inuu inkiru isku dayey, kadibna waa uu qirtay in nimankii uu dilay, wuxuuna ku yidhi ehelkii waan is afgaranay oo magdhow baan siiyey buu ku yidhi.
Ya.
Magdhow baan siiyey reerihii ay nimankii aan dilay ay ka dhasheen buu ku yidhi.
Magtoodii baan bixiyey buu igu yidhi. Magtooda waqtaaliyaa siisay oo reerka waxa siiyey dee waalidkood baa siiyey buu igu yidhi.
Waa tahay.
Intaasaan anigu ka warhayaa.
Waa tahay.
Hadda waxaan maqlayaa Maraykankuu joogaa, markan buu joogaa baa laleeyahay, mar Nairobi buu joogaayo baansar weyn buu ka furtay baa laleeyahay. Xaguu joogaa hadda, meed ka warhaysaa?
Waa tahay, hadda Nairobi buu joogaa oo aan waraysi kula yeelanay. Marka aad fiiriso muuqaalkiisa, inkastoo isagu uu diiday in uu wariyaashaa dilay, muuqaalkiisa marka aad fiiriso, ma waxaad leedahay ninkii wariyaasha dilay iyo ninkan waa hal nin?
Wax alleela wax iska bedelay waxa jiray wuu soo yaray xisbibeede kalarkaa la kalarka lagu sawiraya waxaa iyo suurkan iyo waxaasi iyo cirada ayuu isku bedelay, waa taakeeyihii asalkaa weydii.
Waa tahay. Xilligii waxa weeye aad ballansanaydeen Mahad Cadde oo ka mid ahaa weriyaasha la dilay, oo maalinkii dabcan aad ballansanaydeen, markii la dilay kadib adigu xaggeed aado oo waxaa weeye Maxaa tallaabaha oo aad qaaday?
Adigu markii la dilay dee dadkii baanu ku yaacnay, meelaha iska yaacayo. Waxaan ha tegina idaacadda, dadkii waa la qalqalsanaya, ha tegina. Deedna gurigaygii baan tegay, gurigaygii baan aaday. Markaa waxa kale oo jira, inan baa jira, maxay doonay, Allah subxaana waqaadirkii uu ka badbaadiyey ninkii haysan jiray wasaaradda waxbarashada, shuuka la oran jiray, inanay walaalaayeen idaacadda ka shaqayn jiray ayaa ninka la yahdo Cabdikariin Jiir ayaa maxay tahay oo ay shuukigaasi is yaqaaneen baa ku yimi meel la wada bedelaayeen inankaa ayaa ugu yiri, ma berri maxay tahay idaacadda rabshad baa ka jirte, buuguba ka jira, ha tegin buu ku yidhi. Wiilkaasaa Ilaahay ka badbaadiyey. Shuukay walaala ahaayeen, shuukihii haysan jiray macalimiin, muxuu ahaayeen, waxbarashada Muqdisho markii Maxamed Siyaad joogay. Hala raadiyey inankaana.
Waa tahay.
Ilaahay baa ka badbaadiyey, wuu ka nabad galay isaguna.
Waa tahay. Ma xilligaas ma ogaatay, mase laguu sheegay, mase fahmaysay sababta weriyaasha loo dilay ee ninkan u dilayay?
Sababta wariyaasha loo dilay maxay tahay? Waxaa loo dilay qadiyadii dadka loo dilay baa loo dilay. Waxa weeye ninkani wuxuu ahaayay dadkii isagoo yaacaya soo galay wadanka, inuu weriyo noqdo ayuu doonayey. Deedna nimankan uu doonayay inuu isdhaafiyo oo isagu meesha uu xukumo oo isagu weriye ka noqdo.
Waa tahay.
Maxaa kale loo dilayaa nimankan meesha haysta? Xaange waxaa la yidhi ninkii lagu furay idaacadda Muqdisho weeye, Raadiyo Muqdisho ninkii lagu furay waa Xaange oo dee aabihii oo kale ahaa. Haye.
Waa tahay. Marka aad waxaa weeye dareen noocee ah ayaa hadda maaragtay ku galay markii aad aragtay ninkii xilligaasi dad badan oo aad wada shaqaynayseen oo asxaab ahaa iyo weliba weriyihii gaarka aad u ballansaneedeen Mahad wuu dilay la yidhi? Hadda markaad muuqaalkiisii iyo waar isagoo la wareysanayo oo haddana arrintii inkiraya markaad aragtay, maxaad dareentay?
Ma hadda mise markii hore?
Hadda markaad aragtay ninkii macnaha dadka markaasi laayay muuqaalkiisa markaad aragtay, maxaa kugu soo dhacay oo aad dareentay?
Horta waa anagu maanaan wada shaqaynin ninkana, maanan aqoonin anigu. Warfaafinta ayaan maxay tahay ka shaqayn jiray, weliyaan ahaa. Waa markii 91-kii burburka dalka uu galay ayuu ninkan wuxuu doonay inuu weriye noqdo. Muu ka shaqayn jiray warfaafinta markii hore.
Aad iyo
Waan yaabay dee, waa la tacajabay ninka lahay markhaatiyaal hala keeno, markaan ku dhufanayay hala arko. Waxa weeye ka ku dhuftay iyo ka kaxeeya waa isku mid, xataa haddaanu ku dhufanin isagu. May garanaysaa walaalo? Walaalle, ka kaxeeya iyo ka xabadda ku dhufta xataa haddaanu isagu ku dhufanin waa isku mid. Waa same weeye.
Waa tahay.
Marka ma garan.
Waa tahay. Hadda marka muxuu yahay baaqaaga ugu dambeeya? Ma waxaad codsanaysaa ninkan, maadaama hadda aad tiri ninkii wariyaasha dilay weeye, in maxkamad la soo taago, maadaama adigana horey uu kugu sheegay inuu magdhow uu siiyey maaragtay ehelkii dadkii uu laayay?
Walaalow gacale, waxa weeye haddii maxkamad la taagayo awalba waa la taagi lahaa. Wasiirkii warfaafinta haystay baa joogay, madaxdii oo dhan baa joogay. Wallaahi inaanan been kuu sheegayne, malaha dhowr iyo 20 30-na way ka badnaa inta meesha joogtay. Maqaaxida shaha laga cabo laba tallaabo ayaana isu jiraan, saasa loo daawanayay. Marka maxay tahay ninka qoryaha lagu hayo la kaxaynayay lama garan. Intaana wuu noolaayo oo maxay tahay wadanka wuu ka ceeshay. Haddii waxa la durbaan ama garabkaa kugu jiro ama gacalkaha kuu hayo, ma garatay walaalle? Marka haddii maxay tahay walaalle wax laga qabanayo, dee horaa wax looga qaban lahaa. Haddana haddii wax laga qabanayo, dawladdaa jirta, maxay tahay dad baa nimanku ay ka dhasheen yaa walaalle.
Si fiican, waa tahay.
Laakiin intaasaan rabaa walaalle.
Aad baad u mahadsan tahay, Maama Cibaado.
Aad baad u mahadsantahay, Ilka Cabsi.
Waa tahay. Daawadayaal, waxa ay ahayd Cibaado Xuseen oo sanadkii 1991-dii ka shaqaynaysay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, isla markaana sheegtay in ay joogtay maalinkii afarta weriye lagu dilay magaalada Muqdisho, oo weliba sida iyada ay sheegtay Mahad Cadde oo shalay walaalkii waraysi aan la yeelanay, iyadoo ay si gooni ah maalinkaasi u ballansanaayeen. Kadibna meeshii wasaaraddii markay timaada ay u timaaday meeshii oo gaar ahaan idaacaddii oo maaragtay albaabkii uu xiran yahay, iyaduna weliba goobjoog ay u ahayd.
Mahad iyo kuwa kaleoo maqan, kadibna weriye kaleete ee halkaasi laga kaxeeyey oo iyadu ay markaasi arkaysa markii lasii kaxaynayey, kadibna xabadda ay maqleen loona sheegay in weriyaasha la laayey. Horey ayaan u wareysanay Sufyaan Sheekh Axmed oo Taakaya lagu naanayso, oo dabcan isagu sheegay inuu Radio Muqdisho ka shaqeynaya, magacaana la yidhaahdo, balse uusan weriyaashaasi dilin oo gebi ahaanba gaashaanka u daruuray. Cibaado Xuseen waxay ka mid noqonaysaa dadka hadda soo baxaya ee muuqaalada Taakeeya arkay ee ku makhraati kacaya ee sheegaya in ay ogaayeen oo ay makhraati ka ahaayeen, goobjoogna ay u ahaayeen xilligii dilku uu dhacayey. Oo sida ay sheegtay Cibaado, weliba maalinkaasi Mahad oo wariyaashii la dilay ku jiray iyadu ay ballansanaayeen oo lacag iyo waxaas wax noocaas ah ay ka rabtay. Waxaan daawadayaasha u sheegaynaa, ma doonayno qof inaan dulmino ama qof inaan ku xadgudubno, laakiin macluumaadka iska soo daba dhacaya iyo maaragtay eedaha loo jeedinayo Sufyaan ayaa keenaya in la raadiyo xogo dheeri ah oo ku aadan dilka wariyaashaasi la dilay, maadaama dad badan oo waxaa weeye ama gaar ahaan dadkii dadkooda la laayay in hadda 30 sano kadib arrintan lasoo faaqfaaqo oo ninkii weliba lagu eedeynayay wuu dili lahaa ay arkaan ay ku noqotay arrin maaragtay xanuun badan, intooda badanna ama qaarkood hadda u ololeynaya in bil cadaalad loo helay wariyaashii xilligaasi la dilay. Cadeymaha iyo eedaha loo jeedinayo ninka la yidhaahdo Taakeeye way iska soo daba dhacayaan, bal waan ogaan doonaa hadduu Eebaha wadda loo ogolaado. Wixii macluumaad aha ee dambe ee arrimaha la xiriirna dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo, saaxiibaya.